Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto.
Way dhammaatay dastuur oo Augustine Mahiga ku qoran yahay, dastuur oo Cabdiraxmaan Faroole ku qoran yahay, dastuur oo Axmed Caalin ku qoran yahay, dastuur oo ali khayri kale ku qoran yihiin. Waa dhammaatay. Dastuurkan waxaa ku saxeexnaan doona golayaal qaran. Madaxweynaha hadda talada hayo wuxuu xaq u leeyahay loogu doortay waa inuu fikir u sameeyo, Soomaaliyana u jiheeyo. Xuquuqaadkiisa siyaasiga iyo fikir sameyntiisa xaq looguma laha nin banaanka ka jooga ama golayaasha ka mida inuu inta dadka hor istaago uu dhaho waxaan diidaa dastuur. Shaksi ma diido, shaksina looma celiyo. Waxaan leenahay soo noqda, waxaa xaq u leedihiin inaad tartantaan, waxaa xaq u leedihiin inaad beri geysataan fikir. Madaxweynaha hadda talada hayo wuxuu xaq u leeyahay loogu doortay waa inuu fikir u sameeyo, Soomaaliyana u jiheeyo. Xuquuqaadkiisa siyaasiga iyo fikir sameyntiisa xaq looguma laha nin banaanka ka jooga ama golayaasha ka mida inuu inta dadka hor istaago uu dhaho waxaan diidaa dastuur. Shaksi ma diido, shaksina looma celiyo. Waxay igula muuqanaysaa inay tahay diidmo in lala siman yahay maamulka Puntland hadda ka jiro. Ma dhahayno shacabka, shacab xadaariya oo ilbaxa oo bulshooyinka Soomaaliyeed kamida waaye. Nasiib darada ugu weynse hogaanka ah wuxuu ka noqday mid aan waafaqsanayn caqliyad, mid aan waafaqsanayn diiniyad, mid aan waafaqsanayn dhaqanka, mid aan ka turjumayn xataa society-gaas dhulkaas degan slogankooda ama shacaarkooda ama calaamadda ay xaq u lahayn ama astaamihii lagu yaqaanay, mid aan ka turjumayn waaye. Nasiib darada ugu weyn ama jealousy-ga hayaa waxaa waaye inuu dastuurkan kumeelgaarkaa uu ku saxiixnaay nin ajnabiya, inuu ku saxiixnaay Faroole, inuu ku saxiixnaay Cabdiweli, inuu ku saxiixnaay Caalin. Taas waxay ku ahayd marka hadda la fiiriyo gaf, laakiin markaas waxay u ahayd masaalix iyo kumood. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku saxiixnaan doona golayaal qaran, qof looma celin doono. Waana guusha ugu weyn ee laga gaaray inaan ka boog dhayanno, u baxno banaanka, noqono dal jira. Waxaa hadda kadib uu ku saxiixnaanayo dastuurka golayaal qaran, taasoo keenaysa in caalamka intii danaynayso resource-igeena iyo dhaqaaleheena iyo value-geena iyo fahamkeena iyo garashadeena iyo tayadeena inay nagula macaamilaan. Waana guul weyn waaye. Waa ku celinaa, waa jealousy waaye. Jealousy-ga wuxuu ku geeyaa meel xun, wuxuu liidaa dadkaaga. Haddaa ku fashilanto hogaaminta si dadkaaga loo badbaadiyo, resolution-aa la geeyaa. Way dhammaatay dastuur oo Augustine Mahiga ku qoran yahay, dastuur oo Cabdiraxmaan Faroole ku qoran yahay, dastuur oo Axmed Caalin ku qoran yahay, dastuur oo ali khayri kale ku qoran yihiin. Waa dhammaatay. Dastuurkan waxaa ku saxeexnaan doona golayaal qaran. Waaba muhiimadda ugu weyn oo marxaladan hadda la taagan yahay. Sideedaba dastuurka maraaxilow oo dadka gudbiyaa. Marxaladan oo hadda taagan yahay wuxuu ka gudbinaa in Soomaaliya ay u dhaqanto sida dowladaha caalamka, in Soomaaliya ay u muuqato sida dowladaha caalamka, in Soomaaliya ay leedahay dowlad leh talo lagu eedey karo, lagula xisaabtami karo, la weydii karo, la bedelan karo, lasii taageeri karo. Kaasuu uu ka gudbinaa marxaladan. Waana midda aan leenahay Soomaaliyada cusub waxay kow ka noqonaysaa inay noqoto Soomaaliya jirta oo qiimo u leh caalamka ay qeybta ka tahay. Waxaan leeyahay way dhammaatay waktigii isdabamarka. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda talada hayo muwaadin Soomaaliyeed waaye. Waxaa Alla siiyey nasiibkiisa iyo qadar iyo fursad caalami ah oo timid oo caalamul qeybka uu keenay ayuu ku helay. Xasan lama diriraysaane, waxaa la diriraysaan qadarka Ilaahay. Waxaan leeyahay weli isku noqda, waa laydiin baahan yahay. Mucaarad waa muraayadda hoggaan markaas tala haayo. Hoggaanka talada haayana wuxuu u baahan yahay mucaarad. Mucaaradkuna waa muraayadda ay dadka ku arkaan Waxa laga qaldaayo noqda mucaarad la xisaabtamo hay-adaha dowladda iyo xafiisyadooda, kadibna si akhlaaq leh u sheega qaladaadka ka jira dowladda hadda talada haysa iyo xafiisyaha ka hoos shaqeeya.